Assalaamu calaykum, meel kastoo aad adduunka ka joogtaan waxaan idinku salaamay salaanta Islaamka. Waxaa ogtihiin innaga mar kasta wixii saameyn yeesho waa soo dhufanaa, qaabkay tibaan reaction uga bixinaa, siday tibaa usoo gudbinaa. Haddaba Saadiq John ayaa maanta baraha bulshada u xidhnayd. Ninkaa generaalka la yidhi waa Soomaaliya ayaa baraha bulshadu gebi ahaanba u xidhnayd kadib markii uu u fadhiistay ina Ismaaciil Cumar Geelle oo ah madaxweynaha Jabuuti. Haddaba inaga siyaasad iyo ashkhaas caana iyo waxaas oo dhan waa u gambiyeynaa, sababtoo ah shaqadeena ma aha, shaqadeena waa ka hor imanayaan haddii kale, ma garatay? Maqaaxida soo sii ahaan mayso. Marka waxaan sameynaa anaga TikTok waxaan sameynaa sida uu uga gadmay. Inta badan muuqaalaha saasaan uga hadla, waa iska kaftan intaa yar, waxaasi waa wixii hore, waa iska kaftan. Sida ay maaragtay uu TikTok uga gadmay ama qaabka uu TikTok saameynta uu ka sameeyey, challenge-yada laga sameeyey ayaan reaction ka bixinaya, idiin soo gudbinaya, idinkaa yaabi doonaba. Waxaan kaa codsanaya inaad muuqaalkan like saarto, muuqaalkan like iska saar, iska share garee, comment yaroo caafimaad qaba ka bixi, comment bilaa duriya oon duri qabin oo fiican ka bixi. Waayahay, let's go, aan isla tagno Saadiq John. Videoga waxaa iskugu yimi maqoslayaal. Haddaad maqasho dadkaas waa maqoslayaal. Videoga maqoslayaal baa ku kulmay. Hataa Saadiq John kudhisa qosli maayo. Yeah. Videogaasina waa videogii aan kasoo qaadano Saadiq John. Videoga saddexaad aan guda gallo. Muuqaalkan asna waa iska dhaafinaa, muuqaalada kalena sii gudagelinaa.
Magacayga Saadiq John aa la yidhaah.
Muuqaalka waa reaction yar bixinaa, yar eeginaa, waa yar dhex gelinaa, sababtoo ah muuqaalkan zaaid baa loo soo ciyaarsiinayaa, zaaid ayuu meel kasoo dhex qaadaya.
Labada sano oo muddo kororsiga ninkii Farmaajo ka hor istaaga anigu ahaa. Fiiri, caawana xildhibaanada waxaan dhahaa ninkii u codeeya inta gacmaha saas ugu dhigo banaanka isugu geeyay, aan dhahay ninkii u codeeya waxaa ballana inaan dilo aniga, ma taqaanaa? Wallaahi Farmaajo gudi looga soo haraa, codkiina Xasan Sheekh siiyaan dhahay. Magacayga Saadiq John aa la yidhaah. Labada sano oo muddo kororsiga ninkii Farmaajo ka hor istaaga anigu ahaa. Fiiri, caawana xildhibaanada waxaan dhahay ninkii u codeeya inta gacmaha saas ugu dhigo banaanka isugu geeyay, aan dhahay ninkii u codeeya waxaa ballana inaan dilo aniga, ma taqaanaa? Wallaahi.
Kanna waa muuqaal laga soo duubay isla goobtii xafladda. Macnaha bal eegna iyadana, sababtoo amar haddii TikTok la keena anaga reaction ka bixinna. Oday weyn baa halkaa boodboodaya. Amar aw xaasil meesha waxaa isugu yimi intaa aan video soo aragnay dadkii Soomaali wax laga weydiin jiray meel kastoo adduunka ka joogto Soomaali, dadkii wax laga weydiin jiray meeshaa way isugu yimaadeen. Saadiq John waan soo eegayaaye.
Heestan ma isaga loo sameeyey? Sababtoo ah sawiradiisa iyo muuqaalihiisa asagaa lasoo dul saariyay heestan. Mise talow mid bay uga soo dhufteen, mid bay uga soo ammaanayeen talow?
Halkan hambalyo aroos.
Ninkan magaciisa asagana waxa weeye dhalinyarta TikTok ka caankaa, magaciisa waxaa la yidhaha Al Ismaaciiliya. Ninkan social media waa ka baxaysaan u malaynayo. Waagii hore social media saaid u isticmaali jiray, laakiin hadda social media waa u gambiyey ninkan. Waxaan u malaynayaa shaqo dhaantuu helay ninkani. Halkan waa kaa salaamaya saaxiib. Social media shaqa maaha, social media shaqa maaha. Ninka dhibaatooyin baa lasoo darsay aan ogaa, inkastoo hadda ay waxa iska dhamaadeen oo laisa saamaxay, laakiin wayba fiicnaydba qofku marka uu soo galo social mediaha waxa uu magarasa noloshii kale wax kalu ka aaminaa, nolosha social mediaha isku fushaa. Mustaqbalkana wuxuu noqdaa god meel madow buu ku dambeeyaa, sababtoo ah social mediaha sababta ay dadku u necab yihiin, ay dadka waalidiintii u necab yihiin, waa wado ku dhammaata meel xashiishad iyo bilaayo leh. Markaas wadada dhexda lagaga tegaa. Aadaa saaxiib ku salaamayaa. Wadadaa dhexda kaga tegtay waxaan ku leeyahay waddo kaloo insha Allah ka fiican qaad, aakhirana jannada tag saaxiib.
Saadiq Cumar John iyo eybada Ismaaciil Cumar Geele oo arooskooda ka dhacay Jabuuti. Markii intaa laga soo tago, aniga waxaa aad iyo
Muuqaalkooda intaas iskaga joojin doonaa. Saadiq John waxa uu qabsaday baraha bulshada kadib markuu aroosay gabadha aas ogeydeen. Waxaana usoo qaatay saameynta uu baraha bulshada ka sameeyey. Insha Allah waxaan rajeynayaa inay kala helaan ubad khayr qaba. Insha Allah waxaan u rajeynayaa nolol fiican leh. Waxaan kaa codsanayaa insha Allah muuqaalkan hambalyada inaad meel fog insha Allah ka tuurtaan. Haddii Ilaaha uu dala yidhaahdo inta ku kulmi doono muuqaalka xiga, waxaan kaaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya insha Allah, kulanti dambe oo xiise leh.